Kumanaan dadyow ah ayaa iskugu soo baxay bartamaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, gaar ahaana siirooga magaaladaasi. Dadkaasi oo u dabaaldegaya xuska munaasabadda 18-ka Mey oo maalinta berri ay nagu soo wajahan. Haddaba maayarka magaalada Cerigaabo iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada Cerigaabo ayaa halkaasi caawa soo gaadhay, waxaana ay halkaasi oo ahayd goob fagaaro ah kala hadleen bulshada, iyagoo ugu baaqay inay xuska munaasabadda 18-ka Mey si nabadgelyo ah ku xusaan.
Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato. Si aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu kaliya laab idinka mahadnaqaynaa oo aannu idinku ducaynaynaa sida quruxda badan ee wanaagsan ee aa u dabaaldegteen. Waxaannu aaminsannahay oo aannu ku kalsoonnahay oo aannu ognahay degmadani inay tahay degmada ugu bilicda wanaagsan guud ahaan Somalilan oo dhan. Intaa kadib bulshada quruxda badan ee isu soo baxday waxaannu aad iyo aad ugula jecelnahay inay nagala shaqeeyaan ammaanka. Ammaanka aynu ka wada shaqayno, soo diyaar uma nihin. Ammaankaa lambar wan inoo ah, lambar wan ammaankaa inoo ah. Wax allaale wax waliba waxay u dhacayaan inaynu ammaanka sugno. Ammaankaynu ku dadaali doonnaa. Waxaana aad iyo aad iyo aad idinku boorrinayaa, waxaa maraysaan waa laamiyo quruxda iyo qaayaha golaheenna deegaanka oo ugu horreeya Maayar Ismaaciil baa sabab u ah. Dowlad ahaanna waa maxaanku idhahdaa dowladda dhexe waxaannu u nahay halbowlaha koowaad ee gacan haya dowladda hoose ee Ceerigaabo. Waxaannu ku faanaynaa waxa weeye waa bilicdaa Ceerigaabo. Waxaan rajaynayaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku wargelinayaa, berri toole waa dabaaldeggii, gobolladaa tartamaya, degmooyinkaa tartamaya. Waxaynu insha Allah bismillaahi kariim ku dadaalaynaa inaynu kaalinta koowaad ka galno, taasaynu ku dadaalaynaa. Ceerigaabo isku duuban oo midaba inoo ballana, Ceerigaabo midaba inoo ballana. Maxaynu ku ballannay? Ceerigaabo mida weeye.
Insha Allahu tacaalaa inaydin aynu gaadhno waxaynu doonayno, dowladnimadeenna, ictiraafkeenna, horumarkeenna, ilaa intaba idin gaadhsiiyo. Waxaad tihiin madaxdii berito. Waa aragtaan mujtamacaynu joogno iminka, waa dhalinyaro 99%. Ceergaabo cidday sugaysaa waa idinka, gobolka Sanaag cidda uu sugayaa waa idinka. Waxaan rajaynayaa inaad ku gaadhaan barwaaqo iyo badhaadho iyo midnimo. Tartan baa lagu jiraa, gobolladu tartan bay ku jiraan, degmooyinku tartan bay ku jiraan. Hawlo badan baa inoo yaalla. Beritoka maalin markay mayna dhaafto waynu tashanaynaa sidaynu u qurxin lahayn magaaladeenna wixii naga dhiman. Ilaahay iidankii waxaan rajaynayaa dhallinyaradii barakaysan ee meeshan horuu marisa oo madaxdii berri noqonaysa inaad noqotaan. Berito 18-kii May weeye, caawa waa u seexanaynaa, aroorta ka hor horaynu ballannay. Dabaaldegga rasmigaa waa berito, walxaraynu muujinaynaa. Waxaan rajaynayaa inaynu gallo lambarwanka insha Allahu tacaala.
Waxaa idinka codsanayaan dhammaantiin in aad tagtaan xaafadihiinnii si nabada aad ku nabad gashaan, aroortiina aad timaadaan fagaaraha garoonka Daala Stadium. Ballanteennu soo sidaa ma aha? Xilli hore insha Allah.